Soo dhawow dalkaagii iyo deegaankaagii iyo eheladaadii weliba. Dhammaan hadda inta meesha joogto waa wada eheladaadii, waxayna kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Dhulkiina waxa weeye waa kuu baahan yahay, dadkiisina waa kuu heelan yihiin. Waxaan hadda hadalka waa baahin lahaaye aan hadda intaa ugu koobayaa. Waxaa jira baan ogahay daalka iyo hooshana sii sugayso iyo barnaamijkeeda. Maadaama ay sidaas ay tahay, adeer, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu soo dhoweynayaa deegaankii. Dadkana anoo wakiil ka ah waxaan leeyahay hala saburo, hana naloo dulqaato. Deegaankeenii baan tegaynaa, waana wada hadli doonaa hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, si aan dadka deegaanka Qardhood aan ugu fududeyno oo casha sharafka iyo hoolaha ay sameeyeen aan ugu fududeyno. Waxaan leeyahay Ilhaan adeer, kusoo dhawow, kusoo dhawow tolkaa iyo reerkaa sidai ay kugu heelan yihiin. Waxaana kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senataradda Ilhaan iyo xildhibaanada kale, madaxda, odayaasha, jenaraalada, isimada, salaanta islaamka ku salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantoodba. Hadalkana waxaan malaynaa inta suldaanka iyo odayaashu yiri bay ku dhan yihiin. Ducadana Allaha aqbalaa baanu leenahay. Ilhaan dalka ay ka tahay senatarka oo ay ka timi iyo dunida inteeda kale oo dhammaan ay wada wakiil u wada tahay oo xuquuqda islaamku ay u doodo iyo xuquuqda binu aadankaba, Allaha ku kaalmeeyo, aad bay uga ammaanan tahay. Haddana maanta degaankii ay ku dhalatay bay u socotaa. Aad baana hadde degaankiina ugu baahanyay iyana inay aragto oo degaankii ay ka soo jeeda aragto, hadda iyana aad bay ugu baahantay, waana lasoo dhaweynaya. Waxqabadkana haddii qofka taariikh baa ka hadhaho, waxaan rajaynaynaa waxqabad muuqda oo baahiyaha u waaweyn hadda odayaashu sheegeen in taariikhdaas uu ka hari doonto, maadaamay dunida oo dhanba ay u jeedo oo fiigar ka muuqda ay tahay. Haddana waxa weeye aan ugu magac dari doono waxay qabato, magacaagaan ugu bixin doono hadday waddada tahay iyo hadday dekeda tahay, insha Allahu taariikhdayna ku geli doontaa insha Allah baal dahaba. Haddii taasaanu kugu dhiirigelinaynaa intaasoo meesha fadhiya hela, horena waa kugu ducayna, haddana waa kugu ducaynayna, Allah ku barakeeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, waa mahadsan tahay, adeer macaan. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, adeerayaal, awowayaal, ina adeerayaal, aad iyo aadaad idinkaga mahad celinayaa hadda sida sharafta leh aad iisoo dhaweyseen. Aadaan ugu faraxsanahay in aan dhulkeennii imaado oo aan waqti idinla qaato oo aan fahmo baahida jirto intay la eg tahay, meeshay wax idiin maraayaan iyo haddee meeshaan wax isla marin lahayn. Waxaan rajaynayaa in aan soo arko dhulkii Bayla. Fursad maanan u helin. Waxaan u malaynayaa hadda inay iigu horeyn doonto. Aadaan u xiiseynayaa. Waxaan ahay aabahey intuu dhalay qofka keliya aanan weli tegin. Marka insha Allah soo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo safarkaas. Farxad weyney. Markii kow la i doortay oo jago yar aan hayay aan idin imid, waa ii duceyseen, Ilaahay jagadii waa ii sii sareeyey. Marka waxaan u malaynayaa haddee ducadan aad igu sii diri doontaanna in waxyaalo badan ay ii fududaynayso. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.